Diraynaa tiimamkii wacyigelinta iyo monitoringka ku samaynaya sida howluhu u socdaan. Laba shaqo ayaa laydinka rabaa. Shaqada laydinka rabaa waxa weeyaan inaad dadka wacyigelisaan si ay dadku usoo dareeraan oy kaadhashooda qaataan, iyo shaqadu siday u socoto inaad monitoring ku samaysaan ood ilaalisaan ood ka warhaysaan qaabka ay u qabanayaan howlwadeennada commissionku. Halkan markaa waxaa maanta isku wada fadhiya xisbigii Kulmiye ee gobolka Awdal garbihiisii kala duwanaa iyo haweenka gobolka ee Now ayaa hawsha wada monitoringka iyo kaa samaynaya. Markaa waxaan u saarnay saddexda degmo ee Baki iyo Lughaya iyo Zaylac ayaan waxaan u saarnay mid walba tiim baan u dirnay. Magaalada gudaheegana afar tiim oo ayaan u qaybinay iyadan oo ma garanaysaa ee afartaa tiim hawsha wada iyo degmada Baki. Waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna idinla garab galo, in shaqadaas laydiin diray aad sideeda usoo gudataan. Waxaan rajaynayaa waxaynu u baahannahay waa in dadku ay soo dareeraan oo ina dhicin waxaa la idhaha turn over, oo dadku inay soo dareeri waayaan. Haddii dadku soo dareeri waayaan, waxaa imanaysa in codkeennii lumo. 147,000 baa iminka laga hadlayay. Haddii markaa dadku soo dareeri waayo, kaadhasha qaadan waayo, dee hoos baa u dhacaysaa qiyamkii gobolka iyo ma garanaysaa tiradii dadkuna hoos bay u dhacaysaa. Baaqa markaa halkan aan uga darayno bulshada gobolka Awdal waxa weeye inay qaataan kaadhasha codbixinta. Kolley Awdal waxay dhashay Salal, iyadaa dhashay. Xagga doorashooyinkana waxa weeyaan Awdalun weeyaan. Xagga doorashooyinka waa Awdalun, laakiinse waa Awdal iyo Salal gobolada galbeedka inay qaataan baan halkan ka diraynaa.
Inta halkan aan ka diraynaa waxa weeyaan dadku ha qaataan kaadhaka, waayo kaadhashaa maanta la qaadanayaa ma aha mid lagu galayo un doorashada madaxweynaha. Waxay isdaba yaallaan saddex doorasho: ta madaxweynaha inagu soo socota bisha Noofembar ninkii la gaadhsiiyo, ta baarlamanka iyo ta deegaanka. Saddexdaa doorasho waxaa loo geli doonaa kaadhashaa maanta. Ninka kaadhashaa baylihiya maantana waxa weeyaan waxay noqon doontaa wiig ku soo socda inagu soo socday noqon doontaa. Marka waxaan dadweynaha halkan uga tabinaynaan leenahay farriintaasina ay tahay: war kaadhasha ayaa la baylihin, ha la qaato. Berri baa la odhan doonaa xildhibaanada waxaasaa yaraaday, waxaa la odhan doonaa gala deegaan ninkii galayo maantay kuu taallaa, kii baarlaman isku sharaxayo maantay kuu taallaa, ta madaxweynahana waxa weyn ta ugu soo horraysa weeyaan. Markaas saddexdaa doorasho ayay khuseeyaan kaadhashaa maanta. Waxa ku xidhan masiirkii gobolka Awdal iyaa ku xidhan. Ma aha mid loogu talagalay un mataqaanaa maxaafid ahaan anoo ka dadaalayno, laakiinse waa midaan ugu turayno ummadda oon isku xilqaanay, ka xisbi ahaana aan is-abaabulay si aan uga qayb qaadano wacyigelinta kaadhasha codbixiya.
Waxaan ku wacyigelinayaa waar kaarka codbixinta qaata. Maanta waxaa lagu tartamayaa waa cod, dhallinyartuna waa dadka keli hatee codka rida ama codeeya. Markaa dhallinyarta rag iyo dumarba waxaan u sheegayaa kaarka codbixinta qaata. 147-kii gobolka ee codka ahaa waa in la helaa, oo qof walooba meeshaad ka qaadatay marka hore kaarka qaata, oo toddobadaa cisho haddii Ilaahay yidhaahdo qof walba kaarkiisa meeshii uu marka hore ka qaatay ha u doonto.
Usoo ambabaxay, usoo tafaxayday inay gool ka dhaliyaan gobolkooda Awdal. Aniga oo ku hadlaya magaca haweenka reer Awdal, waxaan idinka codsanayaa inaad u soo baxdaan, aad qaadataan kaarasha, waayo waxaynu ku kala reebi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciddii talada wadanka hanan karta ee dadkeeda hanan karta. Waa kii aynu ugu hilaynin. Waxaa kaloo ku xisaabtamaynaa lix gobol baan la tartamaynaa maanta. Haddii aynu qaadan weyno kaarasha oon hoos u dhacno, dee lixdii gobol waxba markaa Awdal ka jiri maayaan. Inagoo taa ka duulayna, waxaan rabnaa inaan dhammaanteen u tafaxiidano. Bahda haweenkuna waa bahda ugu cod badan, ugu dadaal badan, u taagan dalkooda inay mar walba iyagu horumarka gaadhsiiyaan. Waxaan leeyahay haweenka reer Awdal meel kasta ay joogaan maanta waa danguud, dangaar maaha.